Laba xidigle Dahabo Axmed Mubaarak oo ah taliyaha waaxda tacdiyadaha ka dhanka haweenka iyo caruurta ee booliiska Jubbaland oo uu weheliyo gudoomiyaha golaha dhalinyarada Jubbaland Mudane Farxaan Xaaji ayaa magaalada Kismaayo ku qabtay kulan wadatashi ah oo ay la yeesheen dhalinyarada reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa saameynta ku leh baraha bulshada. Kulankan oo ka dhacay saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo ayaa ujeedadiisu ahayd in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo doorka muhiimka ee ka hortagga tacdiyadaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha, dhowrista xuquuqda muwaadiniinta reer Jubbaland iyo kor u qaadista kalsoonida ay bulshada ku qabto laamaha amniga. Intii uu kulanka socday, dhalinyarada ayaa la wadaagay waaxda tacdiyadaha talooyin wax ku ool ah iyo caqabadaha ay kala kulmaan wacyigelinta bulshada iyo la dagaalanka tacdiyadaha. Sidoo kale waxaa kulanka lagu sheegay in dhalinyaradu ay si dhow ula shaqeyn doonaan ururka GPT oo ay ka kooban yihiin booliiska Jubbaland, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, guddoomiyaasha xaafadaha iyo wariyaasha. Guddigan ayaa ka howlgali doona toddoba xaafadood ee magaalada Kismaayo, ayagoo ka shaqeyn doona xoojinta amniga bulshada, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo ka hortagga tacdiyadaha.
Raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 15 Julaay 2026, waaxda tacadiyada ka dhanka haweenkii caruurta booliska Jubbaland waxay qabatay shir muhiim ah, shirkaasoo lagu soo dhaweynayay dhalinyarada kule influence ama maxaan ku dhahay influencers of social media, kuwaasoo loogu talagalay inay la shaqeeyaan JPT, Jubbaland Protection Team Organization, oo dhowaan waaxda ay sameysay. Tiimkaas ama organizationkaas oo ka kooban ururka dhalinyarada Jubbaland, ururka haweenka Jubbaland, gudoomiyaasha xaafadaha iyo booliska, si fiican ay isku wada shaqeeyaan, maxaan ku dhahay, bulshada reer Jubbalandna loo shaqeeyo. Guddigaas oo ka kooban committee oo xaafad walbo looga hagaajin doono, committeegaas oo la shaqeynaya gudoomiyaasha xaafadaha, gudoomiyaasha IDP yaasha barakacyaasha ah iyo dhalinyarta iyo haweenka. Xaafad walbana loo dhaadhicinayo shan ilaa lix qof oo guddigaas ka kooban oo soo report gareyn doonaan any human right violation ama SGBV cases. Maantana khaas muhiim waxay u ahayd dhalinyarta influence kule social media, waayo waaxdu maxay rabtay inay u shaqeyso bulshadaas, messageka oo tacadiyada ka dhanka haweenka caruurta ama human right violation in broad language in la gaarsiiyo bulshada dhammaan ku nool Jubbaland meel walba meesha joogaan. In aan gaarsiino codkaasna manoo suurtageli doonto inaan xafiiskeena ku sugno kiisaska ama dadka inay soo report gareeyaan. In reality, 20% of our population ayaa dadka soo report gareeyaan, dadkaasoona access u leh dowladnimada ama xildhibaan la socdo ama wasiir taqaanaan ama dadan dowladooda ku jiro. Marka dadka badanka masaakiinta, vulnerable people, u baahan in loo qareemo, xaafaday ku maqan yihiin, tacadigooda wala aamusan yihiin amaba ma aaminsano inay jirto waaxid loo diyaar weyne xuquuqdooda iyo waxaa tacdiyaha inay ka ilaaliso. Inaan gaarsiino codkaas ama xaafad walba messagekana la gaarsiiyo in booliiska uu la shaqeynayo bulshada, xuquuqdooda uu ilaalinayo, ayaan ugu talagalnay dhalinyarta media influence ku leh inay maanta nagala qayb qaataan siday ula shaqeyn lahaayeen eena u noqon lahaayeen ambassadors of this unit. Jubbaland TV-na way ku mahadsan tahay run ahaantii shaqada fiican ay ka hayso Jubbaland. Dhalinyartii kasoo qayb galeen oo sida wanaagsanna u gudbiyeen fariinteenana, ayagana aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa Jubbaland nabade kana yar tacadiyaha dhan, Jubbaland oo bulshadeeda ay tahay non violent ayaan rajeynayna. Waana mahadsantihiin.
Hiba Cali Aadan, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.